Ninka hadda ee Habargidir naagta ku haystaan wala abtiyaala maaha. Abtiga waa la iska dhacaa, dowdulmi wadaha.
Horta hal marisiya, ilma adeeryaal, waa sugaya, hal marisiya. Ilma adeeryaal, waa sugaya, hal marisiya.
Yalaxow caawa war bal qaado naar naar oo qaado ugaas.
Mayg anaa iskala laga fogaada marka waaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Iikaada ma hadlin walaal, iikaadi, iikaadi.
Haye, ku soo hay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Soomaaliya waa aragtaa. Qolka waxaa iskale waa Hawiye, waxa meeshan saarana waa wada Hawiye dhammaan. Marka laga rabo wiilka Ajuuraan baa maranaya, wiilka waadiina maranaya, gaari baan wadaaye. Iyo horta waxaan arkaa meel
Hawiye ayaa ku yidhi ma wareerta naar naar.
Wiilka waa la qadaysaaye inaad marka horta meesha waxaa idinkaga muuqda waa fiiri, qol dhan baa lasoo furay, qol dhan baa lasoo furay. Nin la furay bay xaquuq raadinayaan, nin la ceyriyey, boorsada bannaanka loo dhigay, la iska buriyey, la dhacay, lacagtiisa la qaatay, wax walba la baartay, maskiina hadda xam Nairobi jooga, kacay, wuu kacay, homeless waa lagu leeyahay. Hadda ninka waa lisoo qoraya, hadda lisoo wacay, ninku waa homeless, wax homeless lagu leeyahay, banaanku jiifaa inuu marka.
Maya, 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 waa kaa diiday wiilkina xaq maaha.
Nin baa
No, wax muud laga galaya Gabadha caaya rabtaa markaasoo kale ku fahmi karaa niyo.
Gurceelow, Maxamed soo qabo.
Ma
Meel kale ka xiraynaa sug, adiga muud gal horta walaal Akshayo.
Maya, inaad fiiri, waxbaan ii sheegay aan ku yidhi dhegeyso horta ninkan fiiri, anigu maana Noola bini aadanu naga afxun male ninkaan ma yaqaan baa malanaya.
Madaxweyne, soo dhawaad.
Gurceel, salaamullah.
Noola bini aadanu naga afxun adeer ma jiro, cidna maana caayin, laakiin laa dacaad baan u hadlaynaa, fahan. Anu dadka aaladan isticmaala iska qaqaylimanayn, meel fofog baan ka xirnaa, laakiin hadda maana caytamin. Waxbaan ka hadlaynaa, qodob baan ka hadlaynaa, qodobkan ka hadlaynaa fahma. Waa intaa.
Soo Soo gaabina, maaga waa wareejinayna.
Ma wareejin, ma hadlin badi ninkaan oo hadlin baa la isu dhexgeliyaay.
Qofkii kaa soo dhex gala anaa kaa
Marka in adeer horta mid ii sheegaya iyo horta ninkaan naagta ma isqabeen, waa sax, waa isqabeen. Ninkaan naagta ma iska fasakda, waa sax, waa iska fasakday. Gabadhan hadda waa xilo nin hoy u joogta, ninka inay ka laabatana nin kale kuma laaban karto, macquul ma aha, iska ilooba. Hebel waa tagtay, iska ilooba, maqli jirtay, waxaan wixii qaaday. Gabadhan waa tagtay, she's not gonna come back at all, ma soo laabanayso, iska ilooba. Ama qol furta ama calaacala ama qayliya ama buuqa, ma soo laabanayso. Hadda idiin sheeganaya, hadda meel ku qorta, ninka qaban waa nin meel adag weeye. Gabadhna adeerkeed hoos fadhidaa, la jiifta, sariirta la saaran, adeer inaysan meelna aadin hadda ku sheegaya. Labo, niman yahow, ninka dhallinyarada ah ee hadda xuquuqda u raadinaysaan ee aad beelihiina Hawiyaha ah, waxaad samaysaan gabar ku darsada oo adinka ciddiina ah. Nin walba ciddiisa ha guursado, gabar ciddiina ah ku darsada, meeshaas u dejiya. Gabar kale masaawiyaha Maraykan joogta u raadiya, malaayiinba Hawiyaha Maraykan joogta oo aaladan isticmaasha, hadda hoos bay naga daawanayaan, ayada ku darsada. Laakiin gabadha meel uma socoto, mana rabto, waxay u furtaan wax ku jiraa anaa hadda ku dhahayo, mana ku laabanayso, umana socoto, caawana ma soo gelayso. Ama khayliya ama buuqa ama aflagaadooda ama gabadha hoosteeda ka hadla ama waxyaalo badanoo micnaha aan hadda ka xishoonaya sheega, she's not gonna come back. Anaa haddana naalaad indhahayo haddaayna waa ballan qaad. Waxaa idhi Gurceelow, hadday gabadha qolka Daahir Cali soo timaado ay maxkamadda soo fadhiisato oo adiga oo daaqadda saaran baan waxaan kugu dhufanayaa 100,000 oo coinisa baa u ballan qaada Gurceel. Ballankaas waa la wada ogaa, 1000 qofood baana daawanaysaa. Taasi waa ballan, si rigooyan baan u hadlaynaa, ayadaan aflagaada lahayn. Marka inaa adeer gabadhaan ma soo laabanaysa, wiilka Nairobi jooga ee gabadha furtay, waa la furay. Waxaa maqli jiray gabadha markii la furo, dad tolka u tagi jirtay, dhihi jirtay, "Waa idin baryayaa, ninka ii soo celiya." Tolkii oo socdaa imaan jiray, waa la baryi jiray in adeer gabadha ku laabo gabadha tolkeedii. Fahmaysaa? Marka hadda waxaa waddaa hadda wiilkii baa tolkiisa tihiinoo gabadhii baad baryaysaa in adeer noo soo laabo. Adduunkii baa isbedelay. That's how you guys doing.
Haye, soo Gaabi marka, soo gaabi.
Marka inaad waxaad samaysaan insha Allah. Waa ka baxay, waxaad samaysaan inaad Waxaad samaysaan.
Ukaasha marka muud. Qof sooma bixi karo muud.
Maad si hadda si caadan u hadlayaa.
Ukaasha, waxaan siinayaa madaxweynahan siinayaa.
Kurcaalo, hadalkanaa iskala dee.
Maya, waa ogaa ukaa inaadeer madaxweynahan siinayaa Axmed Deeqsoodha, nin xasaanad laan.
Hadalkanaa iskale niya, wiil 25 jir oo milyaneer ah wax laga sheega, maxaa qaldan?
Ceelow, maanta 12-ka bartaasaa muud ku jirnaayo, qolku cadaalad maaha miya? Maxaa qaldan?
Maya, waa ku siinaa, maxaa dollar waa ku siinaa, abu waa ku siinaa. Madaxweynaha ku soo dhawaad, madaxweynahan siinaa, wax yaroo nala joogaya ninka, wax badan nalama joogaayo. Soo dhawaad, madaxweyne.
Waa horta waa mahadsantaa Gurceelow. Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Barnaamijkana waxaan rabaa wax yaroo fikrad inaan ku darsado oo wixii ka baxsan waa gaarkeed. Horta anigu waxaan la yaaba mataqaanaa TikTok islaantii waalanaysay, odayga waalan horta waa dhex fadhiyaa. Taana la yaab ma lehe.
Soomaalidoo dhan baa noqotay. Salaamullahi inaade. Aniga marka fikraddan ku darsanaya waxay tahay, ninkaani gabadha hore waa isku qabi jireen, haba isqabaan muxumee, way kala tageen sida gabadha ay sheegayso. Nin baa guursaday Xuseen Ooji la yidhaahdo. Marka anigu laba su'aal baa iga dhex guuxaysa. Okay, Xuseen Ooji gabadha hadduu guursaday shalay ama daraad bay ahayd, waxay ahaadaba ha noqotee, maantay anoo gabar guursaday, seega anigoo gabadhii arooskeedii adduunyadii ku jiray, baashaalkii iyo shabshabkii u socda, raaxada iyo adduunyadii anoona dhamin, see gabadheeda tugta usoo fadhiisataa, qolka Daahir usoo kortaa? Horta waa qodob aan isweydiiyey. See anigoo u baashaalay oo adduunyadan hadda nacabkeeda iyo adduunyadeeda mawladkeeda aan isku helay, see aanu qof haddii aba laycaynayo anoo raaxaysanay ha laycaayaba, because anigu nolol baan dhistay, adduunyaan dhistay, waxaan ku jiraa baashaal iyo adduunya. Haddaadan wadda fiiri, maxaa far kugu goda adigu? Haddaadan waxaan wax ka qaldanayn oo aad rabto inaad wax naga dhaadhiciso, kaba soo qaadba wiilku waaba baahan yahay, 30,000 baa laga dhacay, waa sidan, waaba ka dhigaynaaba laftirkeedu waaba ka dhigaynaa. Laakiin gabadhu maxaa keenay qolka Daahir? Xanuunka soo waday qolka Daahir keena maxay tahay? Qof ka jawaabi kara ma jirto. Okay, gabadhu waaba la qabaaye, ayadoo la qabaa oo waxa weeye caddadii toddobada ka baxday aan ka soo bixin, aysan mataqaana caddadeeda aysan soo dhammaysan, aysan ayadoo ninkii soo raaxaysan adduunyadeedii mashmashkii quruxdii aysan soo qaadan, caqliyadda keenay qolka Daahir inay tagto maxay ahayd? Waa midda labaad, ninka dhiigga siinaya xaaskiisa inay ninkii asaga caayay fuustada ku riixayay, fuustaa baan ka dhigaynaaye, fuustada ku riixayay, see caqliyaddii see u siisay inay xaaskiisa qol kale ay korto, asagana u caytamo? Bal ogaadeen, ceeb weeye de lawaaxatu lilbashar calayha 19. Waxa weeye mar hadday walaashaa qaldanta, walaasha baa la qabsadaa, kadib baa cadow iska celi kartaa. Laakiin hadda waxa meeshaan ka muuqda waxay tahay adigii baa dhiiqada dhex fadhiya. Waxaad rabtaa wiil yarow aanan meeshii mataqaana madashii haddii xitaa la dulmiy, hadduu wax dulmiyaba aanan farti isku godin baad rabtaa inaad farti ku godaan. Laba shay baa marka anugu qodobkii kusoo gabagabeynayaa. War hadday cid mataqaanaa maanta ceebowday, adikaa ceeboobay. Laba shay waa ku ceebowdeen. Waa midda goobaad, reer isceshto oo mataqaana gabadhooda qabsan kara ma tiidin, oo gabadhiiba intay hor horboodo kii xitaa fuustada ku soo riixaya baa qolkiisa koraysaan, haddaad xitaa wax iska celinaysaan. Waa qodob. Qodobka labaad baa kuu soo haray. Qodobka labaad, ninka hadda wax guursaday ee gabadha qabay, gabadha wuu ceshan karaya, muuse ceshan, awooddiisa ma noqone. Gabadhi xanuun baa qabtay, way soo carartay, ninkii balaaya kugu soo riixaystay kan ku difaaci maayo, kan ku difaaci maayo, kaa adigu isdifaacaystire. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaalo.
Yaa dareemi, yaa hiidka ku gaari Gurceelo, yaa hiidka ku gaari.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, marka waxaan leeyahay aniga intaa bini aadan Intaa bini aadan ceeb u raadinayso, ceebta gurigaaga iska dhex tufanin.
Lama aqaan.
Haddaad cid qabsanaysana ama mataqaana diila xitaa u yeelaysana, gabadha waa inay ninkeeda ka dambaysaa, ninkuna waa inuu gabadhiisa ka dambeeyaa, gabadhuna waa inaysan meelaha ninkeeda loogu tubaraacaysa tegin. Waa hadday mataqaana boontaad u yeelaysaa. Ma halkaasaan ka baxaanow.
Madaxweyne.
Ilaa maanta sugaya inaad adeerow.
Waraana badaalo badaalo loo kaadi daar hadalle.
Adiga 3 daqiiqaa ku sugaya.
No, no, ma dollar, no, ma dollar ku xiga, ma dollar, ma dollar mutu ka soo bax wiil.
Waa dollar sida waa dollar, baasha shaar u geli, baasha shaar u geli sida.
Soo dhawaada.
Horta wiilkan maxaa tidhaahdaa, Hagar hadalkiisiina waa aan daba joogaa, oo wuxuu yidhi horta nin la furay iyo horta anigu diintaas aniga dhama aysan soo gaarin, ogaadeenow adinkaa wata. Anigu ma arag meel wiil lagu furo, laakiin anigu waxaan arki jiray meel dumarka lagu furo baan arki jiray. Dhaqamada hadda soo kordhaya ayayna horta ka mid tahay. Wuxuu yidhi wiilkii baa la furay, anigu ma aana arag dhaqankaas. Midda kale niyow, horta dumarku fasaqaadda waa ay jirtaa, waa sax, waa wax saxa oo jira, laakiin waxay leedahay shuruudo iyo arkaamo Ilaahay u jideeyey bay leedahay. Gabadhu shuruudihii iyo arkaamihii loogu talagalay fasaqaadda horta may soo buuxisay? Mayna soo buuxin. Adigaa lagaa rabaa inaad jawaabteeda u keento meeshii shuruudaheeda iyo arkaamaheeda ee maaragtay gabadha ay isku fasaqaysay inaad soo caddayso. Adigaa horta lagaa rabaa. Bahasha waxaa waaye Hadal aan ka fiirsi loo dhihin iyo caano aan fiiqsi loo cabin, labadaba fiirihii waxyeeleeyaana layidhi. Hadalka marka aad odhanayso oo aad rag la hor imaanayso, waa inaad boontiga adiga ku xiraya aad horta og tahay. Dhiyo waxaa la rabaa arkaamaheedii iyo shuruudaheedii iyo xeerkii dee Ilaahay uu u jideeyey ee fasaqaada loogu talagalay booskeedii inaad horta ku keento adigaa lagaa rabaa. Gabadha dhiyahu hadda annaga nagama fura, sida la wada og yahay, eheladeediibaa annaga nagu ogeyd. Gabadhaa noogama aysan tegin xumaan, Maraykankay noo jirtay, gabaraan qabnay oo xaaskeenna oo xilaheenna bay ahayd. Ogaadeerow, haddaa adinku dhaqankan aad leedihiin oo ah Soomaalida aad uga bedelan tihiin, waad caddaysan kartaan oo waxaad odhan kadhaan: "Niyahow, dhaqankan annagaa iskale, annaga maxaa tirahdaa gooni noo yahay, jeebkaan ku sidanaa." Adinkaa la hor imaan kara Soomaalida. Annaga gabdho waa nalaga qabaa, xaashaa wujuud, kuma xadgudubno. Beled iyo baadiyay joogaan iyagoo la qabo, maasha Allah, way dhaqmaan, raggoodaan ku ognahay, ayagaa xil ka saaran yahay. Sidoo kale annagana kuwa aan qabna annagaa xil naga saaran yahay. Waxaa ceeb haddana idinku sii ah almiino xatee ninka guursanaya nin kale hadduu ahaan lahaa waa la odhan lahaa, laakiin gabadhiiyo ogaadeena iyo ninkiiyo ogaadeena, dhiyow ceeb bay horta idinku sii tahay. Haddana aabbihii laga dooray gabadha ee bixiyey ee ogaadeena, bal u fiirsada dhaqanka noocaasa. Gabadha aabbaheed waa nin ogaadeena, isagaa bixiyey oo dad kula xidhiday oo hanti ka qaatay. Ninka maxaa tidhaahdahay dabamareeyey ee gabadhii gurigeedii ka soo saarayna waa nin ogaadeenah. Bal eeg iyo horta ogaadeenow, adinkaa laydinka rabaa saa isku dhaqi lahaydeen. Xaashaa wujuud, iyo annaga saruur madarkicisaana la yidhaahdaa, gefnana laguma yaqaano. Iyo annaga gabadha waa gabar maxaa tidhaahdahay xilaha annaga ah waan qabnaa. Meel aan ku furnay ma jirto, meel aan ku dayactira weynay oo aan ku biilo weynay ma jirto, meel aan ku masruufo weynay ma jirto. Biilkeeda iyo baatigeeday naga fiirsanaysay, ama dalka ha joogto ama Maraykan ha noo joogto, meel walbay xilaheenna ku ahayd, ku wanaajinaynay. Midda kaleeto wuxuu yidhi gabar intaa u raadsataan dhiyow ku darsada. Dhiyow haddaba gabadh gabar la'aani ma hayso. Midda aad ka carartay ee aad ka masayrtay ee aad xeradii kaa bixisay waxaa weeyaan gabar wey. Midda aad ka masayrtay baa baalka kaga jirta horta wiilkii, taabaan ku odhanaya. Midda adiga aad ka masayrtay ee aad ka carartay, ka hinaastay baa horta wiilkii baalka uga jirta, xaashaa wujuud. Dhiyahow marka ogaadeen adinkaa laydinka rabaa sida ayaad isku dhaqi lahaydeen, waan idinkaga fadhinaa.
Soo gaabi, soo gaabi,
Wuxuu yidhi soo noqon mayso, haa, soo noqon mayso. Dhiyahow caawa kitaabka caddaynaya inay soo noqonayso iyo inaad haysanayso, kitaabka caddaynaya. Dee ehelaana lagala xididay, adiga lagaa warsan maayo. Gabadha ehelkii lagala xididay iyo aabbihii bixiyey baa laga rabaa soo celinteeda iyo ka hadlideeda iyo inuu ta halkaa yimaado wax kasta oo maaragtay gabadha iyo shuruudaheeda iyo arkaamaheeda iyo sidii ay ku dhaqmi lahayd uu caddeeyo. Marka hore noo wadiya, waan idiin soo dhigay hadalka ilmaha.
Maasha Allah, waxaan sii
Guriceelo, hal eryaan kule may maqashaa? Baasha xiniye dhow caarsata ninkaa naar naar daaqadaha ayaa laga buuxin, ragguu rabo usoo qabo, ani waa u degayaa.
Maydaad ha gaartee horta Yuusuf.
Warmaya baasha af qabiila tagtay inaad daaqadaha.
Inaadeer, anigu barnaamijkayga maaha barnaamij maaga ma ahan, waa tusaale iyo aragti aan kala macnaha kala duwanahay. Dadku waa kala aragti duwanaa karaa. Meesha anigu waxaan usoo furtay fikraddan siday in la muuqataa, laakiin maag aniga Daarood iyo Hawiye u qabanaya meesha uma soo furin. Hadalka waa in la ogaado.
Ha may, laakiin inaad Ilaahay bana dilaa falaaqada markii hore hadda weji kale yeelatay Deeq iyo ninkaan hadda maadool af qabiile ku hadleen.
Ma yeelan Anigu kama raadinayo.
Af qabiile ku hadleen.
Ma yeelana ninka qolkiisa ha ka
Yo, horta amar ii kaadi marka, amar ii kaadi.
Baasha runtaa laga hadlayaa niyow, wax been la yidhaahdo jiraan.
Amar ii kaadi. Horta laba nin baa ku hadasheen, waan idin dhegeysanayay. Baashan waxaa fiican dee, aad waxaan filihi niman qodobo muhiima dul istaagay. Waxaan islahaa nimankaan niman maqaawira weeye, qodobo muhiima ku nunuxsan doonaan baa islahaa. Laakiin hal erey baad ku hadasheen dhammaantiin oo macnaa wax macno ah oo aad ka hadasheen ma jirto. Niyow, horta laba waxyaalood baa jirta. Dadku Ilaahay waa simay, bini'aadan ahaan waa u simay, laakiin qabaali ahaan bay u kala laandheerisan yihiin. Middaa aamina. Dadku Ilaahay waa simay oo bini'aadan waa leeyahay, dad muslimiin baanu wadanahay, laakiin qabaa'il markii la dhaho baa la kala laandheerisan yahay. Middaa hala aamino. Niyow, horta laba waxyaalood baa halkan saaran. Aniga xaquuq baad iga raadinaysaan.
Gabar baad xaquuq ka raadinaysaa dhehaysaa adeero gabadha halle iisoo abti. Waa sheekada abti iisoo celi part two wey. Abti iisoo celi part two wey adeer. Marka hadda sheekadiiba abti iisoo celi baa wadaan. Niyow horta rag waaweynna waa tihiin. Dee mana rabo dee micnaha in dee inaan af gobaagsadaan doonayaa. Ma rabo inaan wax badan ku ma dusha soo qabanaya, ma dusha soo qabo, ma dusha soo galaba.
Ma dusha anigu soo bedel Gurceelo ma joogtaa?
Ma dusha soo waa kana, waa kana, ma dusha soo qabanaya. Marka inaad gabadhan horta gabar baar saraa weeye, waa gabar Ogaadeena. Dee ninka eela joogta waa nin Ogaadeena weeye, landheeraa. Marka dee nin adeer
Soo dhaweeye abwaankaa la soo dhaweeyey marka hore hadalka.
abwaan Abwaan soo dhaweey, waa ku salaaminaa. Inaad dhegeysta marka.
Salaam.
Horta inaad yaro dhegeysta. Nin horta meeshan waxaa u saaran tihiin inaad dee aad difaacdaan ama aad ninka dhalinyarada ah ee gabadhaas hore u qabi jiray aad xaquuq u raadisaan. Nin horta gabadhan gabadh Ogaadeena weeye, waa gabarh Daarooda, waa dee gabarh 18 milyana weeye, ilaa Etoobiya, ilaa Kenya, ilaa Jubbaland degan weyn adeer. Dee qof maantii qof loo baryana ma ahan. In adeero gabadhan tagtay soona laaban mayso, mana soo socoto. Dee ninkaani gabadha haddii shalay isqabeen waa isqabeen. Dee maanta kala tage lacag buu naga dhacay, lacagtiina hana siiyo. Haddii lacag raadis tihiinna sheega, haddaa gabar raadis tihiinna sheega. Haddaa gabar raadinaysa walaal gabadhan tagtay soo laaban mayso. Laakiin haddaa lacag raadis tihiin, hal habeen oo aad gabadhan la saxtay ma lacagtiina ku baxday one night, because she is very expensive. Adeer, marka waxyaalaha qaarkood, hadallada qaarkood laguma hadlo. In gabadhan waa ninkan waa kala dhamaadeen. Hawiyow qolkaa Daahir Cali Soona gabadha imaan mayso, mana soo socoto, waa xilo nin xaafad u joogta, dee kasoo hoos bixi mayso, mana soo socoto. Dee wax dambe halkaa intaa idiin raaci maayo. Dee mas-uulkii dhamaabaa soo galaba beesha kumaade maduusha aad baan salaamayaa halkaa. Dee maduusha waa ka qaadan doona biidni illah. Sii daaya marka.
Maasha Allah.
Yahay waxaan u malaynayaa cid kale horta madila joogtay oo waxaa weeye hawshan maxay daaran tahay Mudulood hawsha ay wadaan?
Dhow oo ku salaamayaa mar labaad. Niyo horta waxaa jirtay gabar aad Xuseen Ooji guursaday. Gabadhaas oo hore loo sheegay inuu qabay nin Saruura Habargidira Mudulooda. Marka Mudulood maana Hiraaba. Marka waxaa lagu leeyahay gabadha ninku waa iska fasaqday oo way isdaayeen. Ninkii Saruur baad wuxuu leeyahay gabadhii waan qabaa, ilaa hadda anigu ma furin, wayna iska ka fasaqday, waxaasna waxba kama jiraan, gabadhii ha la ii soo celiyo. Marka doodaasaa meesha taalay, gabadhii maxkamaddii Daahir Cali Soo bay timid.
Waayahay, muud noo gal marka, muud Muud noo gal.
Waa inta ha siida.
Hal mar waa kaa horeeya, 100 jeer kugu soo noqota, anaa kaa horeeya kaazan isii horta.
Ilaa yar baa sidii ninkaa meelo fog uu ka xiray.
10 jeeraan ku siiyey.
Aye, ku soco, waaye ku soco.
Ilma adeerayaalow, horta kayskan meesha ugu culusoo hadda uu saaran yahay waa gabadha iyo ninka Saruur. Ninkaas kale victim ha nooga dhigina meesha. Marna idinkaa dhahaya gabadha waxbay furtaa, marna ninkii halkan hadda gabadha qabaa joogo oo laba hore soo furto qolka Daahir Cali soo timid. Madaxweynuhu marna waytuu ka hadlay, wuxuu yidhi hawshu waxay ku gudan tahay ninka gabadha hadda haysta asagoo honeymoon ku jiro, maxaa gabadha meesha keena qolka? Marka inaga daaya ninkaas, gabadhan runta haddii laga hadlo.
Muntan hani muntan inaan ka hal erab aan ka dhahay hani muntan haddan kusoo celcelinaysaa. Horta gabadhan May adaa iskale, mayga adaa iskale, maya madaale, maya maya maya, mayga adaa iskale, madaale, mayga adaa iskale.
May haddaba mar ii sugaa dhamay.
Hal erab baan oranaya niyo anaa qaban anaga dhegeyso, ereygaas wax ka dhahaya, dhegeysta.
Hadalkaaga soo dhamaystay muud.
Dee walaal, mayga asagaa iskale, erey baan oranayaa. Erey baan oranayaa.
Mar dambe ka qaado, mar kale qaado, mar kale qaado walaale.
Inaad afka erey baan oranaya, ma hadlayaan, mayga saa iskale.
Haye, ku dhuuqo bal ii soo celi.
Fahan. Inaad dhegeyso.
Haye, ku soco. Haye.
Inaad gabadhan toddoba ma gelin, waa gabar guur hore soo martay weeye, carruur haysata, saddex bay gashaa, toddoba ma gasho. Taa fahan qaada.
Haye, ma dhamaysato.
Muud gal marka, muud iska gal marka.
Horta kayskan haddaa Xuseen ku leexisiin, madaxweynuhu suu uga hadlay, raggii horeba uga hadlay, maydka ugu weyna meesha yaalla waa ninkaas. Ninkaasna saddex horaa soo furtoo qolka Daahir imaatay, ceeb ma u harin, inaga daaya. A u soo noqonna gabadhu. Gabadhu waxa afkeeda ka tiri waxay ahayd ninkii waa iska fasakhay. Fasakhidda shuruuc bay leedahay, maxkamadaa loo maraa, wadaaddaa loo maraa. Nin Etoobiya jooga haddaad $100 siisid oo warqad ii soo qor dhahdid, ninka kaa furma waa kee? Marka ii sheeg sheekadan qabyo Ma dusha hal mar ii soo kusinaya.
Inaad waqti ma haystee. Wax yar baan soo
Duushaa muud galaad waa lagu soo hoos dhigayaaye.
Sheekadaana runta haddii laga hadlo, ninkaas Saruur waa nin lacag ka baxday. Gabarna intay duusha nin Saruur uma tagteen. Kaamiradahaana waa la wada furtay.
Ninaysa ku qanacsaneen gabar 15 saac falayd ma jarteen. Runta ha laga hadlo, lacag baa ka baxday. Markay soo noqotona baagarkingaa lagu kala tuurtay. Ilma adeerayaal, sharaf waxay ku leedahay meesha ninka lacagta ha loo celiyo, ha la xaal mariyo. Wixii meelihiinana ha furfuraan gabdhuhu wax gabdhaha.
Inaadan abwaanka hala siiyo.
Abwaanka waa siinaya, abwaanka hadda siinaya.
Inaadan Inaadan waa isla joognaahay. Ragga kale ragga kale waxaa inaga codsanaya Abwaanka aan siino.
Abwaan la wareeg. La soco, abwaan, ku soco. Ku soco.
Abwaan ma duusha aan siino, xasaanaduu leeyahay. Abwaan, soo dhawaad codka.
Inaadeer, howl baa weli baan hayay, anigu in yar baan usoo koray niyahow. Horta dee arrintani waan arkaa gabadh hadda marwe ah oo la qabo oo saad u dhigteen nin iska furtay ayaad waxa weeyaan bay nimankii halkan waxa weeyaan heraab baa wadwada saan filayo, Habar Gidir welibana gaar ahaan saad sheegteen. Anugu arrintan waxba aad badan ugulama soco, laakiin keliya qodobka unbaa waxaan fahmay.
Abwaan, mi maqasha aniga?
Haa.
Weliba siyaabaha loo furo waxaa ka mid ahaa sawir buu ka qaaday gabadha qaawan, ma garat?
Haa, aad iyo bay yidhahdeen miya? Arrintu sidaas in adeero maba ahaba.
Bay ka qaadeen,
Arrintan Hawiyaa bilaabay. Laandheeraha Hawiye waa la yaqaanaa, Daaroodkana laandheerihiisa waa la yaqaanaa. Marka halkaa waxaa weeyaan Malyuun baa intay soo istaagtay waxay tidhi ninkii Mareexaan Daaroodka laandheeraha ma aha, anaa furay. Gabadhana way usoo aartay, wax kale ma jiraan. Marka meydkiina siteen maadereer, war kale ma jiraan. Haddii wax la soo celinayo, Habargidirow u taga Mudulood, waxaad tidhaahdeen waana laga argooyey. Soo warkuma cadda, naanayse badanna waa
Marka
Marka kurtun waa furis.
Hal mar aan ka hormar Xaradheerow.
Waayahay, sii daa ninka la yidhaha Deeq Axmedow. War Daahir, soo dhow.
Mayga ma dhamaysan, mayga dhamaysan, u galaysan walaal, mayga dhamaysan, ninka ka fogaada. Sida
Ma iga dabageey, maxaa laga hadlaya? Topiga muxuu ahaa?
Bay uu ka baxayo Xaradheer, uu ka baxayo ma duushaa.
Xilliga maxkamadda ay kula oo deeqa saartay oo salaam iyo Xaradheer.
Salaamu.
Horta u kaadiyo, inaadan u kaadiyo. Daahir oo dhegeyso meesha.
Hal kalmad baa ka jawaabi lahaa.
May, abba waa ku siinaa, u kaadiyo, hal kelmadaan leeyahay.
Ma duushaa muxuu leeyahay? Ma baanaya maanta kale ma duushaa? Waa inuu dhuntaa, inuu baanta maaha.
Maya, Daahir dhegeyso, maya, Daahir dhegeyso. Daahir, waxaa la isku haystaa caawa. Daahir Calasow, maxkamadda caawa gabadha ma imaan doontaa? Gabadha maxkamadda caawa ma imaan doontaa mise ma imaan doontaa?
Gabadhu muhiim ah, gabadhu muhiim ah, dhegeyso yow. Gabadhu gabar weeye, gabadhu muhiim ah inay timaado.
Haye.
Laakiin waxaa muhiima wixii jira in la sheego.
Haye.
Kadibna siduu dhaqanka yahay, wax kastoo jira waa laga heshiinaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay keliya dadka qaar, haddaad been badan tahay xasuus badnow. Waxa kaloo u raacinayaa waxa weeye, waxa kaloo u raacinayaa, carruurtu naasaha hooyadu way ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha abbood kuma ciyaari karaan.
Hadal lalagu turay, Deeqa ka jawaabaya mudukal Deeqa sii daa.
Wuxuu yidhi ma duusha, erey buu tuura kow dheh. Anu horta laba kelmadood bas baa kuleeyahay ma duushaayo. Horta wixii tegey tiismaad male, haddaa la taaganya. Horta nihow, nin iyo naagis qaba honeymoon ku jira, inay naagta soo cararto, qolka Daahir timaado, ay xaqeeda u doodo, ninkeeduna uu ka caytamo qolkiisa, waa nolol Soomaaliyeed Maxmed ku cusub. Mideeda kale aan kuu sheego, hadday laandheernimadu tahay in nin iyo naagis qaba honeymoon ku jira inaysan is ceshan karin, ogaadeeno laandheernimadaas qaata. Hadduusan intuu Xuseen Awaji gabadhiisa ceshan karin, uusan oran karin naama bishii honeymoonka ku jirnaa qolka ha korin. Daahir fuusta, haddii fuustada ay tahay run tahay, ay mataqaana baasha aad fuusta ka dhigaysaan.
Dhagaha toosi abwaan, dhagaha toosi abwaan, dhagaha toosi, dhagaha xogaa qaraf qaraf yaraa ku jirta, wax yar toosi abuu, ku soco.
Hadday baashu ay fuusta tahay xitaa aan ka dhigne, ma duushaayo waxa u banaaneed Xuseen Oji inuu yidhaahdo naha bishii honeymoonka ku jirnaay naqari, waqtigii baashaalka iyo jawiga macaan baa ku jirnaay. Maya, maya, ogaadeenaha ogaadeenka laandheeradu waxay sameeyaan mataqaanaa, gabadhii honeymoonka ku jirta qol bay koraysaa, waxay leedahay anuu ninkaa saas saas ima yeelin. Daahirna waa u garqaadayaa, kii wax qabayna qol buu soo furay, Daahir buu caynayaa. Marka laandheeraha ogaadeenku caqligoodu waa sidaa. Waa ka baxay aniga.
Deeqow, falaadh gilgilasho kaagama go'do.
Daahir Calasow halkaasuu ku raaxaysanayaa, adaaba dhib ku haystaa meeshuu ku
Niyow, saacadahan markii gaadha day dood inaadeer uday. Daahir meeshaan muddo dheer buu oday ka ahaa. Ma aarsadeena baa laga uurka hooyadii buu ku jiraa. Xaaladdana waxay raacaysaa War Daahirow, in adeerow, halkaas gabadh in adeertaa ah baa tii intay laabta garaactay tidhi, waxay tidhi gabadh Abgaal abaan ahay, ninkii Mareexaan waan furay. Adiguna waxaa boqorka shanta Soomaaliyeed baad halkaa la fadhiday inaad intaasoo sana aad ahayd oo ummadda ku hoos joogtay. Maalin qura wiilkii gabadhii umaada soo celinin, manaadan ka hadla arrintaa iyada ah. Macnuhuna waxay ahayd, waxay tiri waan ka laandheeraysanahay, gabadh Abgaala baan ahay marka la eego meesha aan kaga jiro Hawiyaha, gabadhanna Ogaadeen bay kaga jirtaa Daaroodka. Marka arrintaa iyada in adeer hadday tii hore ay khalad ahayd, tana khalad bay noqonaysaa. Hadday tii hore aad ugu sacab garaacdeen oo idaan habeen qudha aydan odhanin waa nimankaas waxaa weeyaan maaragtay ninkaa waa la dulmay ama arrintu saa ma aynan u qiildayn, waa tilki bitilki baa afka Carabiga lagu yidhaha, waa la isu tuurayaa. Waxaa weeyaan gabadhii tiri nin baa anaa ninka furay, way caddahay, halkay taallaa, way duuban tahay. Marka labada arrimood in adeer waa isku tuuris weeyaan, wax kale oo baarbaaritaan iyo arrimo kaloo lasii wadayo iyo maba jirtaba. Haddaad gabadhii soo celinaysaan waan wada hadlaynaa, aan wada hadalno. Ma soo celin kartaan soo maaha, waa dee intaan waa lasu tuurin adeer, meel laga mari karo doodaasi malaha.
Okay, hadalkaasaan kaaga jawaabay marka.
Walaalihiin la Haye.
Annagu ninkii Mareexaan markii la eriyey, annaga gabadha iyo wixii asaga wada hadlaya annaga juuq ma dhihin, afkeennaas soo heli mayso hal eray annagoo leh. Cidna lama gogoosan, cidna lama hadlin. Ogaadeen waxaa laydinka rabaa fuustada socoto inaad u adkaysataan oo juuq dhihinina. Adkaysta, kelmayaa laydinka maqal. Annagu xitaa qof caayi mayno, gabadhan wax laga sheegayn, waxbaa la keenayaa, wax la keenayo adkaysta bes. Ha, intaa u baadin leenaha.
Anaguna ninkii baan ku noqonaynaa bal inay wax u hadheen oo wax u keeni kara iyo arrimaha ay jiraan laftiisa.
Aad u mahadsantahay Daahir Cali soo dhawow. Yo Daahir, wiilku waa soo socdaa, waqtigiina waxaa malaynayaa wax yar baa ka dhiman.
Daahir hawl baan hayaaye, bal dib baan isugu noqonaynaa bal haddaan kii Mareexaan.
Barnaamijkana waa
Haddaan dhowahay, waa soo ballaqayaa, waa soo ballaqayaa.
Niyo horta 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 meeshan topic baa American topic horta meesha yaalay America.
Barnaamijkana waa la faaqaynayaa sida caadiga ah. Ee walaal waa hadashaan hadalla dee xaq.
Inaa yaro erey baa iga raacay kaadi.
Waxaa laydinka rabaa Xaradheer boyo, codadku codad waxaa jira hadhow xaal lagu qaban karo. Wixii coda hala kala shaandheeyo, wixii maangal ah ani waa soo wada dhegaystay, wixii maangala aan dayno, wixii kalena yaa afkiina laga maqal. Ma fahamti? Wixii maangal ahoo caddayn ku saabsan maalmihii ugu dambeeyey, taariikhihii ugu dambeeyey, waxaas waa iska caadi oo aanan qof loogu gafay.
War diyaar wey, diyaar wey.
Laakiin wixii gaf keeni kara oo la dhihi karo hadhow ciddaa Habar Gidira dhaqan dhaqan xumay sameeyey, aan iska dhaafno. Wixii aan xaq u leenahana.
Codadkii laba waa haysaa, wixii macquula adiga kugu macquula shidke.
Wixii suurtagala gabadhu.
Haa, wixii suurtagala wixii kale naga reeb.
Nagama foga, nagama foga. Haa, haye.
Haa, codadkii laba waa haysaa, wixii macquula shid, wixii kalena reeb. Meeshaas caawada lagu kala baxaya.
Argoosiyuusan dhici, laakiin wixii aan meel baa annaga ku socnaa, meeshaan ku soconno aan gaarno.
Dhiiqaad kusii socotaa, arrintaa ma ka joogaysaa? War maa wada hadal, maa wada hadal. Waqti caalamka boqorku go'aan xun.
Abwaanku waa hadla Daahir.
Go'aanka maamu qaato xilligaa mid qaraska turnimo.
Anigu kolley taba un sida dadka qaar oo dhaqma waa gabar Ogaadeena, lagama yaabo.
War arrintaasi intaasa wax kirdhida adduunka kuu noolaay ma ka joogi. Wax xil kala cagtaad marisay horay halka meel ee caawa la leeyahay boqorka kada waxa weeye kolka uu socon waayo waa baa looga maaragtay uu meelaha ka joogi doonaa. Dee halkaasay ahayd garan maayo walaa.
Maya Dhagax buur inaan degaan rabaa, fogaama fogaama dhagax buur u socda.
Maya Ya.
War fogaamaayo, fogaamaayo. Waa fahmaynaa adiga aniga waa soo fahmaynaa.
Wacda halka hadda aad kusii socoto. Maya, halkaa Ya.
Fogaansho ma jirtee horta. Kow, nin baa la kullaynayaa ee fogaansho badan ma jirto, laakiin nin baa la kullaynaya, ma fahamte? Nin baa waxaan ka weynay, war gabdhaha iska daa, war dulmiga jooji, war qaladka jooji, war isdeji. May awgood la gubiya cagdheertu raalli uga ta.
Mantaqol soo furti Daahirow. Heshiiskii dhinaca dhaqanka hayaynu ku jirro inaadan ka bixin. Xaafaddu waa isku xaafad oo adinku waa hal xaafad weeye. Sidaad u ogtahay inaynu hal xaafad uga dhigno. Marka arrinta kiiska iga soo xigay gebigiisa.
Xaalku waa adkaaday. Xaalku waa adkaaday. Horta si rag waaweyn aa u hadashay, xaalku waa adkaaday. Rag waa kiis.
Ma wax kiiska
Waxba isla waayi maayo, waxba isla waayi maayo, anaa taa kaa hubo.
Wabillahi tawfiiq.
Anuu sida dadka doqomada qaar uma dhaqmo, ma fahamti? Nin dhaqan lahaan ahay.
Ah.
Ahay.
Doqonnimo badan agteeda ma taallo.
Dadku waxay moodahayaan Daahir Cali Sow nin lala macaamili kara inuusan ahayn. War Daahir oo kiiskaa albaabadaas ugu dhuf. Ahay.
Haddaan tegayaa.
Xoolahaagu baa layahay ama xeer ama xeer ha kugu jiraan ama maxaa layahay, ama xeer ha kugu jiraan ama xeer ha kugu maqnaadaan. War ma garat?
Waaya.
Si fiican.
Gabadhaasi waa cusub tahay, waa aroos. Waxaa weeyaan kiiskaasi sidaa waxaa lagu ogaanaya.
May horta kelmaddaas arooska naga daaya, laakiin wixii kale aan ka wada hadalno. Arooska annaga ma ogolin. Wixii kale oo dhaqan ah.
Wixii kale bes marka wixii dhaqan ah.
Wixii dhaqan ah ka wada hadlayna, laakiin annaga kelmadda aroos ma ogolin.
Haa, nin xaafadii u dhex fadhiistaan oo haddii kala boqor. Wixii kale.
Haye waay haye.
Waa inta, wabillahi tawfiiq.
Abwaanku waa Daahir.
Waryahay, dacwaha waxaan ku socdaa maxkamadda ku socdaa, 10 daqiiqo kadib waa tegaya hoteelka, markaas soo gelaya live.
Midda kale tiimka maanta o dhan aan dagaalamaynay, waxaan dhahnaa annaga caawa maxkamadeena way furan tahay.
Halkana waxaan aad iyo aad halkana sidoo kale dadka kale ee dhinaca kale ee arrintaa wada oo Xuseen Oji uu kow ka yahay, iyaguna dhaqanka ha ilaaliyaan. Waxa weeyaan guryahoodana.
Maanta horta maanta ma dhiiqaysteen? Look at me, maanta ma dhiiqaysteen mise ma dhiiqaysan?
Ma dhiqaysan maanta, ma dhiqaysan. Haddana fariintu way gaadhaysaa arrinta in la gabagabeeyo.
Kara ninka waa la furaya, gabadhu waxbay furtaa baa la yidhi. Soo la furi maya hadduu dhiiqaysto.
Maasha Allah.
Ninka cadow badan buu leeyahay horta maanta ogaaday.
Arrinta reerkeena ma fogaatay raggale in la waayo mooyaane.
Ninka horta cadow badan buu leeyahay maanta, balaayada ka dhacda ogaa TikTok, ninka cadow buu leeyahay.
Wallaahi Wallahi cadow lama odhan karo, wallahi balaaya saa.
Isaguna ma degana, asaguna xasil badan ma laha.
Qol walba asagaa laga falaqaynaya wallahi.
Intaas Intaa hadda aan dhameeyena ma uu dhamayn karo. Marka kiiska boqorka lalaab, kiiska balbaabada isugu dhuf.
Hadhow soo wacayna haytow.
Haye haye.
Waryaa Daahir waa salaamayna.
Daaro qolkaa loo ballan hadhow. Haa, Kurceelow, aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Rumahaada ina hadasho baa rabtaa siidaa.
Abwaan waa walaa, abwaanku waa meel fiican uu dhigay. Abwaanku meel fiican uu dhigay. Soo dhawaada asxaabta gadaal ka soo gashay. Siyaasi xildhibaan Sidow waa soo galay. Sidow, soo dhawaad xildhibaan, soo dhawaad.
Gurceel aadan u dhowhay iyo tiimkiiyo waa waray warbeesh muxusinaa
Intaa waxaa ugu daran maartay mar haddii halkaa kiiska haddaan soo xidhnay waa la galgalan karnaa xooga yarkaa lubiga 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 inaa socon.
Ya, maxaa tiri? Maxaa tiri abwaan? Heesta bilaayo waa dhacay meel walba lubiga.
Wadusha ummadeena baa master reer wallahi.
Kiiskaas weyn.
Maasha diiqada oo cidda marada uga dhacaysa waa yaqaanaa. Ma duusha master.
Lubiga.
Kharash la bixin baa rabtaa kayska in la soo xiro kiiska oo ninka lacagta loo celin oo ninkii aroos ka baxo.
Ama kiiska boqorka ha u gacan dhaafina. Waxa weeyaan arrintaasi waan dhammaynay dee, wixii iska un yara dhagax tugtuu dhallinyaradaana wax dhiba ma laha. Inahaas inaha Xuseen baa iskala daalaadhe, nin durbaantoy baa la ilaaq dalbay, ma garateen?
Lubiga waa qaadateen Soomaan ogaadeen haddaad tihiin lubiga ma qaadateen?
Maya, wixii iska lubilubiga waa ka adagnahay, ma garatay? Laakiin meeshaas intay imaadaan hadday gabadhaa yar ee miskiintaas singalmaadaradii waxaa weye boqorku uu hogaamin jiray iyo balaayadii ay soo fadhiistay waa lagu gubay. Marka arrintaasi waa lagu hortegey.
Abwaanka runta.
Mar haddaan gabadhii qol la soo saarayn hawshna ay halkii halka dee waxba intan kale. War arrintaa ma igu raacdeen ogaadeenow sida caadiga haa waka way ku taageersan yihiin.
Bolan tuura ii kaadi inaadeer, bolan tuura u kaadi gabadha inaan caawa
Madusha waa ka odayeeyey iyo arrinta uu uga sii daray.
Waxaa bool u tuure, waxaa bool u tuure inaa cawada barnaamijkaas aan karkarino.
Maya.
Iyo in la
Maya. Maya, arrintaasi waa sidaas. Labada daadiyihii labada daarood, boqorkii daadiyaha labada daarood iyo boqor Agaaf Hussein ku dhameeyeen weeyi iyo ma aha arrintu bisaa u tuurbal.
Qosolka waxaa iskale caawa gabadha way imaanaysaa, ma imaanayso waa ooyinta.
Ma imaanayso waa la dhameeyey.
Ma imaanayso waa qosolka, way imaanaysaa waa ooyinta. Hala sii daayo. Ma imaanayso waa ooyinta, waa imaanaysaa caawa qolka gabadha waa qosolka.
Okay, hal mid aan raacsana inta qosol ooyinta socoto. Gabadha inay imaata xaq waaye, sababtoo xalay ayad suuna kiiska bilaabin xaqeeda u doodaysa. Sharafteeda iyo sumcadeeda inay ilaashatana way ku saxantaa mar walba. Si toos.
Gabadha way imaanaysaa waa qosolka, ma imaanayso waa ooyinta.
Gurceel buulka waxaa tuuray ilaa saddex jeer yaa.
Way imaanaysaa waa qosolka.
Midda kale Midda kale, wiilku maxkamadda ma imaana, qofka dacwada furta waa gabadha, ku dara aqliga.
Ya.
Si toos xarreer.
Ma imaanayso waa qosolka, haa ku wada. Ma imaanayso waa qosolka, way imaanaysaana waa ooyinta. Ma imaanayso waa qosolka.
Qosolka alo.
Ma.
Waa imaanaya, waa qosolka waaye. Oy Batusha.
Oo dee
Waxbaa noo kala bedelin niyo meesha naga
Loo kala bedelin baash.
Haqaldin haqaldin.
Baasha way imaanaysaa mar kale ugu celi haddana.
Inaan imaan baa lasku raacay.
Allahu akbar.
Hadda ooyin, hadda waa imaan, hadda ooyin imaanaysa ooyin.
Waryaa tiim Daahir waa naar caadiya maba imaanaysa, boqorkooda si ugu hoggaansan yihiin. Bal fiiri tiim Daahir.
Gurceel oo maqle.
Tiim Daahir waad maqlayseen, ma imaanayo weeye.
Gabadha markaa runta ka hadalno, wadan xorriyad ka jirtay joogtaa, cid cujoobaysa ma lahan. Ayadoo honeymoon ku jirto waa qotii xala soo korto fahad caawan way imaanay, kiiskan caawa u dambayso.
Saana Daahir Candho, anugu nin dumarka la googoosta oo madalaha ragga aan imaan karin ee dumar asagoo
War xaa qaldan dee oy.
Qof isqarxinayaa yimid, waa la tuuray.
Isna mar kastana waa soo qabataa, xaa kaa qaldanaaday?
Muxsin waayo dee, waa abtiga midkaankii yaraa weydi.
Ma aan, waa nin magac fiiga wato, mar dambena lama soo qabanayo, iska dhaaf.
Ma laga dhacday.
Hogaamiye maahan.
Sidaa uma hadlaye, waa maanta oo dhan qofku meesha saaraay maruu hadli lahaa hadduu muxsinkii caadigaa yahay.
Waa u jeedin, mar labaadna waa la raayay, soo ma jeedin? Way imaanaysaa, waa ooyinta eed, soo ma jeedin?
Inay imaato qaraabaday rabaa dadkaan leeyahay.
Waxba mayka u sheegayba.
Waa u sheegnay, waa hadda mid qaado hadda kii saddexaad.
May horey nooga
Niyow Gurceelow, ma maqlaysaa? Niyow Gurceel, haddaad imaqlayso
Intiga noo furnay naga dhaaf.
Niyow horta maxkamadan Daahir in lagu kala baxay ma duushaayo u kaadinaa.
Walaa Gurceel may maqashaa? Waa ku sii salaam hayeen adeer.
Haye, waa mahadsan tahay.
Hawshaan hadda waa saan xidhnay weeye yar dhalinyarada.
Inaadir waa mahadsan tahay, abwaanka guud, inaadir waa mahadsan tahay. Koleyto khayr Allah ku dhameeyo. Koleyto caawa wixii ka dhacana meesha waa la joogaa, mar dhow waa la soo furayaa. Koleyto abwaanka guud oo D5 aa taha ama Soomaaliyeed, waan hore u socay inaadir macan.
Haye.
Haye inaadir.
Arrinkan arrin dhammaanaya uma eka, ayadoo xaalmarin la bixin lacagtii la celin ma garatay?
Niyow aad iyo aad Madaale ii kaadi ii kaadi Madaalow ii kaadi, Madaalow ii kaadi inaadeer. Niyow horta meeshaan waxbaa la umba umbeynayaa. Abwaanku xoogaa si hoosuu u hadlay, aniga waan arkayey, laakiin niyahow hadalka sida loo dhigay ma noqon doono. Sababtu waxay tahay annaga baadi baa naga maqan, baadidaa ilaa aan helnana daayi mayno. Haa, annaga ilaa aan baadidaa helno annaga ma daynayno, mana doyn doono. Daaroodna waxaan u sheegayaa haddii ay gabadhii keeni waayaan oo ay caddaymo la imaan waayaan oo ay ma aragtay dee waddada ay ku dhaqaaqeen ay jid u bixi diidaan, jid ay u bixin diidaan, waxaan keeni doonaa dadkii nala xididay. Ayagaana laga rabaa inay macnaha maxaa tidhaahdahay gabadhii soo celiyaan ama ay wadda noo furaan. Haa, qolka Daahir annaga waan imaanaynaa, wax allaalay wixii caddayna waan keenaynaa. Caawa ugu soo horreysa codadkii waa la.